Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Gooni TV. Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Maanta waxaa dhici doona maalintii labaad hadaljeedinta musharaxiinta. Maantana waa ka miisaan culus tahay tii shalay, sababtoo eh waxaa hadlayo saddex madaxweyne oo hore: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah musharaxiinta ragga aadka ugu sarsareeya oo laleeyahay hadaljeedintooda way ka culus tahay tii shalay. Farmaajo iyo Shariif iyo Xasan ayaa ka mid ah 19 musharax oo maanta hadaljeedinta ku sameynaya teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku sugan yihiin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo guddoomiyahooda. Maanta oo ah maalintii labaad hadaljeedinta ayaa ka duwan tii shalay marka loo eego musharaxiinta hadlaya, waxaana lagu wadaa in xildhibaano badan ay xaadiraan Afisyooni. Musharaxiinta ayaa la siiyey min 15 daqiiqo, waxayna ka hadli doonaan taariikhdooda iyo barnaamijkooda siyaasadeed iyo ballanqaadyada ku aadan haddii xilka loo doorto. Sidoo kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana sugaya ciidamada howlgalka ATMIS iyo kuwa booliiska oo la geeyey banaanka hore ee xerada si ay ula socdaan xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa halkaas ka jira. Sida qorshuhu yahay, maanta ayaa lasoo gabagabeyn doonaa khudbadda musharaxiinta oo 39 ah, maadaama shalay la dhageystay hadaljeedinta 20 musharax, halka maantana la dhageysan doono inta soo hartay oo ah 19 musharax, ayna ka horjeedin doonaan golaha aqalka labada aqal. Doorashada madaxweynaha ayaa la dhaceysa maanta 15-ka May, maalinta ay tahay 15-ka May, oo si weyn loogu loolami doono, musharaxnimadana ay heerka ugu sarreysay abid ay gaartay, maadaama dadka issoo sharax ay aada u fara badan yihiin. Dhanka kale waxaa magaalada Muqdisho naga soo gaaraya Xasan Sheekh Maxamuud oo olole aada u weyn wado, oo halkaas xalay ka dhigay wacdaro sidii Xasan Cali Khayre oo kale isagana sameeyey. Marka hadda waxaa leeyahay saddexda musharaxa oo aada magaalada Muqdisho musharaxnimada looga dareemayo waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yiraahdo Xasan Cali Khayre. Saddexdaasa magaalada aada u shiday. Markii loo fiiriyo ninka la yiraahdo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhaqdhaqaaqiisa magaalada aada uguma badno, waa nin aamusan, lama ogo wuxuu la imaan doono. Laakiin dad badan ayaa xalay yimid xafladda uu dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano fara badan ayaa usoo diyaar garoobay inay xalay ka qayb galaan barnaamijka uu dhiganaya Xasan Sheekh Maxamuud. Isagana waxaa kasii horeeyey Shariif Sheekh Axmed oo liis ku xoojiyey saacadihii tagay, aada u xoojiyey, isagoona soo bandhigay sababta ay tahay in mar dambe dib loo doorto. Musharaxiinta aada ugu dhaqdhaqaaq ugu sameynaya magaalada Muqdisho saddexdaas musharax ayaa ugu horeyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga waa aaminsan yahay, lama oga wuxuu la imaan doono. Shariif ayaa xalay hoogiisa ku booqday madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo ay aada u kala fogaayeen, maadaama Laftagareen uu horey u ololeynayay madaxweyne Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed ayaa u sheegay Cabdicasiis Laftagareen inay ka wada hadlaan dhamaystirka doorashooyinka madaxweynaha, isagoona ugu mahadceliyey kaalinta uu ka geystay doorashooyinka. Shariif ayaa maanta intaasi raaciyey in isaga iyo Laftagareen ay isla soo qaadeen muhiimadda ay leedahay in si wada jir ah loo shaqeeyo iyo in doorashada si nabad ah ay ku idlaato. Dhinaca kale, warar ay heshay Gooni TV ayaa sheegaya in madaxweyne Shariif uu ka codsaday Laftagareen inuu ka qayb qaato sidii dalka dib uga isbeddel uga dhici lahaa, si loogu laabanin madaxweynihii hore aan loo dooranin, isagoo doonaya in asaga la doorto. Sidoo kale Shariif ayaa la kulmay madaxweynihii Hirshabelle Cali Guudlaawe, isagoo ka hadlay gabagabada doorashada maalin 15-ka May ku beegan ay dhici doonto. Cali Guudlaawe ayaa isagana Shariif aada u soo dhaweeyey, isagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Wax badan ayaa iskugu soo dhawaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa la ogsoon yahay inuu aada ugu dhow yahay ugu dhowaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo horey ugu taageeray muddo kororsigii fashilmay, balse wuxuu hadda ka fikirayaa musharax labaad haddii Farmaajo looga adkaado wareegga koowaad ee doorashada. Si kastaba ahaatee, doorashada Soomaaliya ayaa marba mar kasii dambeysa wejiyo kala yeelanayso, waxaana isheeg ugu wacan qaabka ay qof walba wax u rabo iyo siday wax u tahay. 39 musharax oo isheeg nin walba madaxtinimo doonayo, culeyskeeda ayaa leedahay. Warar kale ayagana soo gaaraya gudoomiyihii Geel oo aada uga xanaaqay xildhibaanadii shalay aan imaanin baarlamaanka oo doonayay inay hor fariistaan labada aqal oo ay dhageystaan musharaxiinta hadal jeedintooda, isagoo aada uga xanaaqay gudoomiyaha doorashada madaxweynaha Senator Cabdikariim Geele Maxamed ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay sida ay shalay U dhaqmaan xildhibaanada ay khudbad ka jeedinayeen musharaxiinta. Inta badan xildhibaanada labada aqal ayaa shalay tegin teendhada Afisyooni oo musharaxiintu ay ka jeedinayeen hadal, waxaana la arkayay kuraas badan oo eber ah, halkaasoo ay xildhibaanadii tagay aysan xitaa gaaraynin 50 xildhibaan, iyadoo xubnaha labada aqalna ay yihiin 329 xildhibaan. Inkastoo guddoomiyaha guddiga doorashada uu sheegay in ilaa iyo haatan ilaa iyo 20 musharax ay shalay khudbadooda wax ka jeedinayeen halkaasi, ayuu haddana xildhibaanada ku dhaliilay inaysan halkaasi tegin. Saameyn weyn oo ay ku yeelatay arrintaas ayuu la yaabay. Kuraastu waxay yaalaan xildhibaanada oo u yaalaan halkan loo dhigay loona dhigay sababtooda, waxayna musharaxiintu xaq u leeyihiin in la dhageysto, ayuu yiri guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa yiri: waxaan rabaa in aan baarlamaanka xusuusiyo, waxay ahayd maalin shaqo labada aqalba, waxay ahayd wax weyn sababtoo ah mushaar ayay ku qaateen. Maalin ka mid ah waxa ay ahayd inay fuliyaan oo ay ka dhageystaan musharaxiinta xaqa u leh ayagoo u dhaartay waddanka. Inkastoo xaadir waayo cudurdaar la'aan ha ku xisaabtamo, waa inuu ku xisaabtamo, waana la xisaabtami doonaa xisaabta inuu la tegi doono maanta, maalin aan maanta ahayn oo culeyskeedu aada u badan yahay, ayuu yiri. Qof uu necab yahay midna oo jecel yahay taasi ma aha, xaqna ma aha. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka is-sharaxayba xaq ay u leeyihiin in la hortago lana dhageysto. Khamiista maanta ah ayaa waxaa hadal jeedinta aada u hadal haya ilaa iyo dad badan oo musharaxiin oo culculus oo aada u waaweyn. Marka waxaa laga yaabaa inay isbeddel uu ka imaado tii hore, maadaama aada loo dhageysan waayo tii hore. Maqnaanshaha xildhibaanada ayaa muujinaya inaysan wax dan ah ka lahayn waxqabad iyo ajende siyaasadeed ku doortaan madaxweynaha, balse taas beddelkeeda ay ka doorbideen dhaqaale ama xulufeysi. Sababta ay u maqan yihiin waxaa la leeyahay waxay sameynayaan xodxodasho, waxayna aada u raadinayaan boosas iyo dhaqaalo iyo fara badan, ayagoo xildhibaan walba mar walba ninkii musharaxa u tagaya oo dhahaya adaan ku dooranayna, lacagna ka qaadanayo. Waxay kale sameynayaan gurub gurubeys ayay sameynayaan. Marka maba doonayaanba waqtiga oo aada u yar dartiis ayay waxay sameynayaan inay marba nin u tagaan oo lacag ka qaataan, kan kale u tagaan lacag ka qaataan. Waxaa la arkaya xildhibaanadii oo Sheekh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada u sameynayay iyo guddoomiyihii Xasan Elay oo laga raayo lagu guuleystay oo Xasan Cali Kheyre u ololeynayo. Marka dadkan waxaa waaya nin walba waxay hungurigiisa marayay iyo meesha wax ka helaya ayuu aadayaa. Soomaaliya Ilaahay xaq ha tuso, in xildhibaanada Soomaaliyeedna Ilaahay wado toos ha tuso, in madaxweynahana Ilaahay mid kheyr qaba ha nooga dhigo. In Soomaaliya marba marka dambeysa waxaa waaye waa isku dhexyaac fara badan ayaa ka muuqdo, dad isku naxariisanayo oo wanaag fara badan ka muuqdo meesha kama muuqdaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay Soomaaliya mid toosan, wado toosan ha ku aadiyo, midka xaqa ku socdana Ilaahay ha tusiyo oo ha guuleysto. Marka shacabka Soomaaliyeed idinkana waxaa ku mahadsantihiin dhegeysiina iyo la socodkeena barnaamijkan. Waxaan idinka codsanaynaa YouTube-keena Gooni TV inaad subscribe iyo like iyo share nala wadaagtaan. Wax walba doorashada iyo barnaamijyada adduunka soo kordhana dib ayaa idinkala socon doonaa, idinkala soo socodsiin doonaa. Sidaas ayaad ku mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.